قد جاءت رسل ربنا بالحق ونودوا أن تلكم الجنة أورثتموها بما كنتم تعملون.
Hay'adda Hormuud Salaam Foundation iyo maamulka Masjidka Cali Jimcaale ayaa si wadajir ah u daahfuray tartanka Qur-aanka Kariimka oo sanadkan la qabtay markiisa saddexaad, kaasi oo lagu dhiirigelinayo barashada iyo xifdinta Qur-aanka Kariimka. Tartankan oo ka kooban saddex qaybood oo kale ah 30-ka jus, 20-ka jus iyo 10-ka jus, waxaa ka qaybgelaya 24 arday oo ka mid ah kuwa helay deeqda waxbarasho oo ay bixiso hay'adda Hormuud Salaam Foundation. Ujeedada tartankan ayaa ah in la weyneeyo kalaamka Alle iyo in la dhiirigeliyo xaafidiinta Qur-aanka. Imaamka Masjidka Cali Jimcaale, Sheekh Cabdikariin Ciise Cali, ayaa tilmaamay in tartankan uu xoojinayo barashada Qur-aanka iyo kobcinta aqoonta diineed ee dhalinyarada.
Waxaa farxad weyn inoo ah maanta inaan u taagannahay tartanka Qur-aanka Kariimka oo ay taabagelinayso Hormuud Salaam Foundation, isa kaashadeen maamulka Masjid Cali Jimcaale, oo lagu dhiiragelinayo, kor loogu qaadayo daryeelka iyo danaynta ardayda Hormuud Salaam Foundation ay deeqda waxbarashada ka dhiibto, ay u deeqday inay u daryeesho, ku dhiirageliso inay u tartamaan kalaamka Allah caza wajalla oo in muddaa soo socday, maantana aan u joogno qayb aan ka nahay. Arrinkaa waa arrin aan bogaadinayno.
Gudoomiyaha hay'adda Hormuud Salaam Foundation, Cabdulaahi Nuur Cismaan, ayaa sheegay in ardayda kaalmaha sare gasha la guddoonsiin doono abaalmarin lacageed si loo dhiirigeliyo dadaalkooda.
In Hormuud Salaam Foundation ay u qabanayso tartan Qur-aanka Kariimka ah ardayda wax ku barata deeqda waxbarasho ee Hormuud Salaam Foundation ee wax ka barta jaamacadaha kala duwan ee dalkeena Soomaaliya, gaar ahaan magaalada tan Muqdisho. Tartankan wuxuu ka kooban yahay saddex qaybood: 30-ka jus, 20 jus iyo 10 jus. Guud ahaanna waxaa ka qayb geli doona 24 arday oo ka mid ah ardayda wax ku barata deeqda waxbarasho Hormuud Salaam Foundation. Tartankan sanadkii saddexaad ayuu marayaa. Dadka saddexdaas qaybood gala kaalinta koowaad iyo labaad iyo saddexaad waxay heli doonaan abaalmarino lacageed. Waa tartan aan ugu talagalnay in aan ku dhiirigelino barashada iyo xifdinta Qur'aanka. Qofka wax baranaya aqoontu sideedu asaas waxaa u ah qiyam iyo diin.
Tartankan ayaa si rasmi ah loo gudagalay, waxaana la bilaabay wejigiisa koowaad ee qaybta 30-ka jus.
يا أيها الذين آمنوا استجيبوا لله والرسول إذا دعاكم. يا أيها الذين آمنوا استجيبوا لله وللرسول إذا دعاكم لما يحييكم.
Dhinaca kale, waxaa lasoo gabagabeeyey gelinkii dambe ee maanta tartankii Qur-aanka ahaa, waxaana ka hadlay gudoomiye ku-xigeenka Hormuud Salaam Foundation, Cabdiraxmaan Ibraahim Cilmi.
Waxaan u mahad celinayaa dhammaan dadka dhiirgeliyey dhallinyaradani oo dulqaatay oo saacado badan nala joogay. Aad aa mahadsantihiin dhammaantiin. Waxaan kaloo mahad celinayaa lujnada iyo maamulka masjidka waan mahad celinayaa.
Ugu dambeyntiina ardaydii kaalmaha kala galay ayaa la guddoonsiiyey hadiyado kala duwan. Bushra Bashiir Cabdi, Somali Cable TV, Muqdisho.
Dal iyo dibadba kaga adeego Visa kaarka Salaam Somali Bank.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second. Ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.